Ardayda jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho ayaa maantay u fariistay imtixaanka dhexe ee jaamacadda, iyagoo qaab online ah imtixaanka ku gelayay, maadaama jaamacadda ay fasax tahay lagana baqaya inuu faafo cudurka COVID-19 ay dunida sida ba'an ugu faafay. Iyadoo laga duulayo amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu xiray goobaha waxbarashada, isu imaatinka bulshada si loogu hortago cudurka COVID-19, ayaa jaamacadda SIU waxay ardayda u suurtagelisay inay cashirada ku qaataan qaab online ah, islamarkaana imtixaankana looga qaado qaab online ah. Liibaan Cali Xasan, agaasimaha xafiiska imtixaanaadka ee jaamacadda SIU, ayaa sheegay inuu bilowday imtixaanka dhexe, isagoo tilmaamay in ardayda qaab online ah imtixaanka u geli doonaan.
Maanta oo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha shanaad 2020, waxaa si rasmi ah noogu bilowday imtixaanaadka jaamacadda, imtixaankii dhexe. Waxaana ka qaybgalaya dhammaan heerarka kala duwan ee jaamacadda. Imtixaankaas hab wuxuu ku baxaa online ah, maadaama daraasadii iyo waxbarashadii dhammaan waxaweye hab online ay u guurtay duruufaha jira ee caalamka ka jira awgood. Imtixaanka ardayga wuxuu arday kasto imtixaankiisa isagoo gurigiisa jooga ayuu galaa. Waxa kaliya ee looga baahan yahay waa inuu haysto internet xawaarihiisa iska macquul yahay, isla markaasna mobile ama uu haysto computer. Gelitaankiisana waxaweye jaamacadda waxay xulatay habab kala duwan oo imtixaanada adduunka loo galo kan ugu casrisan uguna fudud. Ardaydana si sahlan ayay imtixaanaadkaas kaga qayb galeen. Tijaabooyin hore aan u sameyn waxay noqdeen tijaabooyin lagu guuleystay. Imtixaan kastoo ardayga maalinta uu galayo saacaddii loogu talagalay ayuu imtixaankaas u furmaa. Galaasyada ay wax ay ku qaataan oo online-ka ayuuna imtixaanka u dhex yaalaa. Saacaddaas loogu talagalay ayuu furmaa, saacadda imtixaanka uu dhammaan lahayna waxawaaye halkaas ayuu ku xirmaa. Ardaydana feedback ay soo celiyeen, waxyaabaha ay soo gudbiyeen waxaan ka mid ah inay caqabado badan iyo dhibaatooyin aynan kasoo sheegan. Falilaahi alxamdu, si nabada ayuu waxawaaye ku bilowday tijaabadii hore, kanna waxaan filaynaa Ilaahay inuu ku dhammeeyo si nabada iyo guul hadduu Ilaahay.
Xilkas Cali Diiriya oo aan ku booqannay gurigeeda iyadoo u diyaargaroobaysa imtixaanka ayaa noo sheegtay inay ku faraxsan tahay inay imtixaanka ku gasho qaabka online-ka, iyadoo tilmaamtay inay guul ka rajaynayso imtixaanka.
Magacayga waa Xilkas Cali Diiriye. Waxaan kamid ahaa ardayda dhigata jaamacadda SIU. Waxaan dhigtaa kulliyadda cilmiga siyaasadda. Waxaan ahaa semester 4. Waxaan aad ugu faraxsan inaan imtixaan ku galo hab online ee anoo gurigeyga joogo, maadaama uu jiro cudurka coronavirus. Alxamdulilah, wax dhibaato ah nagama soo gaarin anaka anoo guryaheena joogno, casharo naga baaqanin, imtixaano naga baaqanin ayaa si online ku qaadanay casharadeena iyo maadooyin hore oo tijaabo ah. Haddana waxaa si toos noogu bilaabanaya maantay imtixaankii. Wuxuu ka duwan yahay imtixaanka maadaama guriga joogno hab online oonan macnaha qalin iyo warqad si aan naqaan aan imtixaan ku gelin hadda, laakiin electronic aan ku gelin oo imtixaankaas hab online ah waaye. Guriga joogtaa, kaasna galaas aad aadayso oo guriga inaad goor hore ka baxday ahayd oo galaas fariisatid oo, laakiin hadda adoo kaliga oo arday kala joogin, macallin kula joogin unba adigu mas'uuliyad isaaraysa oo imtixaan gelaysa. Waxaan rajeynayaa imtixaanka inaan natiijo fiican keensado, maadaama aan dadaal badan iyo diyaargarow badan sameeyey oo aan ka cabsi qabin, waxba walwalan kama qabo. Sidii imtixaamadii hore aan ugu soo guuleysan jiray ayaan rajeynaya kan inaan u guuleysto.
Axmed Cabdinuur Aadan oo aan asagana ku booqannay gurigiisa xilli uu ku jiro imtixaanka ayaa maamulka jaamacadda uga mahad celiyey dadaalka ay ugu jiraan inay ardayda ka baaqan casharadooda iyo imtixaanka.
Anigoo ah Axmed Cabdinuur Aadan, waxaan ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Somali International University, SIU. Runtii aad baan ugu farxsanahay in jaamacaddu ay noo suurtogeliso annagoo gurigeena joogno inaan imtixaankeena galno. Maadadan hadda aan galayno waxaa ka horeysa maado tijaabo ah oo research methodology la dhaho oo aan horey usoo galnay. Alxamdulilah, si wacan oo wanaagsan baan exaamka usoo galnay. Waxay u dhigantaa adigoo jaamacaddaadii jooga imtixaankaaga aad galaysid. Maantana waa maalintii si toos ah jaamacadda oo dhan exaamka ugu bilowday qeybeeda kala gedisan. Aad baan ugu faraxsannahay maamulka guud iyo madaxda jaamacadda. Waxaan leenahay mahadsanidin si aad noogu suurtageliseen programkaas.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.